Baabuurtan qarxaya maalin walbaba waxaa weeye sirdoonka hadday awooddooda dhaqaalay, awooddooda aqoon haddii la siiyo, waxaan aaminsanahay sirdoonka la xoojiyo aqoontooda inay hawshaan baabuurtan isqarxinaysa oo hoteelada iyo dadka shacabka leynaya in wax laga qaban karo. Waxaa may maqlaysaan? Waxaa wax looga qaban karaa wax yar yaan idiin sheegaya. Waa sahal wey. $1 milyan bishii in meel loo dhigo, qofkii soo sheega baabuurkaas qarxaya $100,000 in la siiyo, haddii uu rabana dibadda loo diro. Dowladahaasi lacagta ku bixiya inay nala galaan qofkii information fiican keena oo ummadda Soomaaliyeed badbaadiya, in haddii uu rabo inuu dibadda aado si uu maalmo uga maqnaado oo aysan u dilin, inaan u facilitate garayno. Waxyaabaha ay qarxiyeen, hadday yihiin hoteello, hadday yihiin guryo, inaan dhisno annaga. Maxaa yeele annagaa ka mas-uula, annagaa ilaalin weyne, annagaa ilaalin weyne nabadgelyadii. Dadka ku dhinta inaan magdhow siino, hooyooyinka iyo aabbayaasha ku dhinta oo ilmahooda agoonta ama rajooyin ku noqdaan in aan u wadno, maxaan ku rahdaa, dhaqaalihii ay waalidkood ka heli jireen.
Dalka wuxuu ku jiraa xaalad adag. Xaaladda adagna wuxuu ku jiray muddo 10 sano ah intii ay qolooyinkan nabadiidka ah ee xagjirka ah ay duurka galeen, ay noo diideen in dowladdu istaagto, inay dowladdu shaqayso, in ummadda Soomaaliyeed ay nabad helaan iyo nolol helaan. Xaqiiqadiina runtii ilaa hadda waa ka adkaan la'nahay, waa ka adkaan la'nahay, waana inaan keenno qorshihii aan uga adkaan lahayn.
Dhaqanka ugu xun oo siyaasaddeena ku jira wuxuu yahay quus, in la quusto oo la yidhaahdo meeshaan waxba lagama qaban karo, xaaladdan way adag tahay, shacabkan dowlad ma rabaan. Xaqiiq ma aha. Problemku shacabka ma aha, problemku golaha shacabka ma aha, problemku waa madaxda la doorto weeye oo dadka quus gaarsiiya.
Haddaysan taas imaanin oo shacabka aysan u bixin inay difaacaan dalkooda iyo diintooda, aysan difaacan iyo dadkooda, qoladan shabaabka ah sidaan uga adkaan doonno man garan mayno. Weliba waxaa laga yaabaa 10 sano dambe inay nagu qaadato.
Waxaa number one ii ah amniga. Dalku wuxuu ku jiraa xaalad dagaal, laakiin ma moodid dowladdu inay dagaal ku jirto. Waxaa weeye dagaalku wuxuu ka socdaa oo keliya hal dhinac. Shabaab baa meeshay rabta weerarta, shabaab baa meeshay rabta qarxisa. Waxaan haynaa oo keliya ama dowladdu ay haysaa tacsi iyo cambaareen. Dagaalku wuxuu noqonayaa laba geesood. Waa isu tegaynaa ama hadday nabad qaataanna waa, haddaysan nabad qaadanna, shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, xildhibaanada, dowladda, kulli waa dagaal galaynaa. Maxaa yeelay nolol nooma diidi karaan, nabadna nooma diidi karaan.
10 sanana dagaal socda wax sahlan ma aha, oo weliba aan ognahay xaaladdu in magaalada Muqdisho wixii 10 kilomitir ka baxsan aanan jidadka la mari karin, siduu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, uu sheegay in aanan baabuur lagu tegi karin Baydhabo, inaanan lagu tegi karin baabuur meesha la yihahdo Marka, Jowharna aan baabuur lagu tegi karin.